Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyow Hadarmin ee dantaada aqoonso. Halkani waa raadiyow aroos adigu aadan lahayn ha ka dheelin. Halkani waa raadiyow deegaankaaga iyo mustaqbalka iyo meesha ka soo jeeda garo. Sidoo kale waxaan rabaa caawa halkan waxaan uga hambalyaynayaa marka hore dowladda dan qaran ee xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaasoo tilaab wanaagsan ka qaaday in bajaajtii magaalada Muqdisho taasoo ay samaysteen ama ay ku dhex jireen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, bajaajyo tira badan oo ay lahaayeen, kuwaasoo dadka Muqdisho ayagoo dhowr kuna afkooda ku hadli jiray, maalina bannaan bixi jiray, maalina dami jiray. Sidaa awgeed halkan waxaan ka salaamayaa Madaale Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale haddii ay koreey xurmadle Xasan Sheekh, waxaan leeyahay bajaajta shaqadaa ka qabateen marra waaxid waa idinkaga hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda bajaajta wadda. Anugu waxaan la hadlayaa ummadda Hawiye. Ogow qofka Hawiyow, inta Caabud Waaq oo nin Mareexaana guddoomiye ka yahay, oo Boosaaso oo nin Majeerteena guddoomiye ka yahay, oo dekadda Boosaaso nin Majeerteena maareeye ka yahay, Hargeysa wiil Isaaqu guddoomiye ka yahay, dekadda Berbera wiil Isaaquu ka yahay maareeye, Muqdisho waxaa madaxweyne ka ahaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Jamaal oo Caabud Waaq iyo Gado gobernar uu ka noqonayo, oo qofka wax dila uu soo qabanayo kadibna uu tooganayo. Ma dhacayso in mar dambe nin Daaroodu Muqdisho intii yimaad iska soo sharaxo, waqtiguu kaaga dhumin. Warku inuu cad yahaa la rabaa. Sidaa awgeed bajaaj leh la shaqee gobolka Banaadir, bajaaj la shaqee gobolka Banaadir. Bajaaj haddaad doonaysid in bajaajka A iyo B loo kala bixiyey, maalinkaaga way kugu filan tahay. Waxaad 2 maalmood shaqaysa lahayd, jaamka iyo qaraxa waa ka badbaadaysaa. Dowlad waxaa la yidhaha administration, waxay admin garaysaa sida Yurub. Yurub waxaa joogta millions tareen ah, hal maalin lama soo daayo. Yurub waxaa joogta millions tareellaa, hal maalin lama daayo. Yurub waxaa jooga millions diyuuradaha, hal mar lama daayo. Lo oo man maaha caasimaddu ee waa magaalo madax leh, adminays leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adminka ah. Wuxuu u xulay guddoomiye la yidhaahdo Madaalo administrationa, waxay leedahay amni. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa ciidanka Muqdisho amnigooda sugaya xasilinta, ayakana waa salaamaya. Waxaan rabaa qofka Hawiye marka hore inaan dadka Hawiye la hadlo. Waalaha Irir Samaal horta waa salaamaya dhammaantood meelay joogaanba, iyo Jamhuuriyadda barakaysan, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa marwadiisa. Marwadiisa waxay ahayd Xasan Aasa Matara ii sheegay, marwada koowaad ee Ismaaciil Cumar Geelle waa salaamayaa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Nin qoob nin fayl isgooya isagaa u dhutiya Laascaano danka ma lihi aniga. Dadka iga joogo faqashanay dhibaatada gaartayna waa ka soo kaban doonaa, waana xisaabtami doonaa. Waxa kale mar kale aan ka sheekay doonaa, laakiin caawa waxaan usoo galay ummadda Hawiye marka hore inaan u sheego. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego page-kan follow dhaha. Ummadda Hawiye waxbaad fiirsataane, page-kan follow dhaha oo like dhaha, follow iyo like-ta saara. Khadraxayd alla marwo Khadraxayd, laa ilaaha illa Khadraxayd, waa ku salaamay, sharafa agteyda ka leedahay. Yaa Daaroodka qalqaliyey, alla islaamta saxaniya badana, alla islaamta saxaniya badana. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay, waa duriyadii asala. Khadraxayd asal waaye, originaali dooro. Khadraxayday waa ku salaamay, sida Xasan Aasa Matar noo sheegay, gabadha Geeska Afrika ugu qaalisan, gabadha walaalaha Daarood markay maqlaan ay isku kaadiyaan, gabadha beesha Irir Samaali indhaha u ah, waa salaamay Khadraxayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa horan uga sii soconayaa ummadda Hawiyaan la hadlayaa, khaasatan walaalahay Abgaal. Kuwa qaarkoodoo Hawiya inala hadla xataa ma astaahilaan. Abgaal weli laxajacla in ka qabaa. Abgaalow, walaalayaalow, Daarood ma taqaanaan. Ninka idan la hadlaayo waa nin Habargidira.
Ninka idinla hadlaayo waa nin cayra. Ninka idinla hadlaayo waa nin ayaanla cayra. Waa nin uriya bahallada uriya. Qayb waxay degan tahay Laascaano, qaybna Ogaadanay Mareexaanay Itoobiya la degan tahay, qaybna Mareexaanay xuduudda Balanba la degan tahay. Awowgaygii 10aad waa la dilay. Abgaalow Daarood ma taqaanaan, Hawiyaha kalow Daarood ma taqaanaan. Ninka idin warramaayo warkiisa dhegaysta, waa walaalkiini. Ha ku lugu'in inaa u camirtid, waa ku caayayaaye. Ha ammaanin, wuu ku dilayaaye. Ha qaadanin sida gabayrow kuu dilayaaye. Ha magacaabin Farmaajo sida uu Xasan oo u dilay Sheekh Shariif oo u dilayaaye. Ha soo dhowaysanin, wuu ku masawiraya, wuu ku wanjalayaaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xuduudda ka xiro, lana xisaabtan, tooshna ku qabo sideedoo kale. Waa talo aan siinaayo waalaha Abgaal oo aan ka warqabin Daarood. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigaa daris la'a 1000 sano, Daarooday ii yaqaanaan, waxay ii yaqaanaan Hawiye. Xuduuddaasaan la degaa, marna Bahgeriyaan isdilnaa, marna Mareexaanaan isdilnaa, haddii Ilaahay ku roon, marna Faqshinni iyo Dhulbaantaa isdila. Anaa kaaga aqoon badan walaalow, anigaa la degoo xog wada, anigaa adduun iyo aakhire kaaga warramaya. Ma garanayside walaalow, haddaa Abgaal tahay iska kay daba soco, ma taqaanid walaalkaan ahay. Lexejeclaan kuu qabaa. Qabiilaadka kaloo Hawiye waa fasaxay, ama Daarood raaca ama ha raacinina. Kollay qaara xaal ii qabsan doona oo dhihi doona, Jamaalu maxaa Abgaal keliya ula hadashay? Xoogaa Abgaalka ila cayntay, xoogaa Abgaalka ila qab fiicnaaday. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaadan Abgaalow qaybtiinna habawsan, waxba inkama jiraan Daaroode, anaa idinka badiya, ka soo noqda. Hawiyaha kale kii Daarood noqona ha noqdo, kii aan noqonayn ha iska daayo. Caaw ninka idinla hadlaayo waa Jamaal oo Hawiye ka tegay oo Irir Samaal u gudbay, maxaa yeelay doqontaa ku badatay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay Abgaal mindhaa waa aqoon la'aane. Abgaalow Daarood haddaa la degi lahayd mar hora ka kudi lahaydeene, ma kasaysaane, ka kuda, anaa idin warramaa. Waxaan u soo noqonayaa bajaajleyda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bajaajleyda gobolka Banaadirow, marka hadalkii hore waxaan ku dhammaystirayaa, waxaan rabaa waalaha Abgaalow inaan isla qaadanno magaalada Muqdisho. Xasan Sheikhaa madaxweyne ka ah, anoo Habargidira raalliyan ka ahay, 15 sano inuu joogaan oggolahay, ilaa uu ul ku socdo oo ku kutubo inuu madax noo noqdaan oggolahay. Waxa ii oggolaysiiyey, waxaan rabaa inaad daawowdid. Xasan Sheekh kuleetigiisa ka fuq, haddaad Galmaax tahay ka fuq, haddaad Wacbuudhan tahay ka fuq, haddaad Hartay Abgaal tahay ka fuq, haddaad ka fuqi weyso waa lagaa fushahay ka fuq, kuma dhegi kartida ka fuq, waa walaalkaaga ka fuq. 15 sano noo joogayaa meel qurxoon oo aan ku qabsan karna, markuu gaarana waa ku qabsanaynaa. Inta Caabud Waaq haddii loo magacaabo wiil Abgaala, Caabud Waaq hadduu guddoomiye ka noqdo, oo wiil Abgaala ou Garowe guddoomiye ka noqdo, oo wiil Abgaala uu ka noqdo meesha laleeyahay haddii Ilaahay ku rooyahay dekadda Berbera uu ka noqdo maareeye, waxaa ka horreeya Muqdisho nin Daaroodu iskama soo sharaxayo, madaxweynena kama noqonayo. Horta intaa faham, intaa faham oo garo. Laascaanoo hal magaalaan ha ku mashquulin. Intaas waa qabarka aan idinka badiyo walaalahayow, dariska nimankaas aan la ahay iyo xogta aan ka hayo. Hal xabaan idiin sheegaya walaalayaalow, Hawiy oo dhan ayagoo isku xidhan waa nabadoonka Erer Soomaali ninka idinla hadlaaya. Maxaa yeele Hawiye doqontayga ku badatay, koran uga baxay. Malaay ama bahasha la yidhaha qubada ayaa bannaanka u soo baxday. Qubadu waxay aragtay nin maqaalin sita oo maqaalinta badda ku tuuranaya, jawaana afka ugu xiran. Maqaalinta markay badda ku dhacdo malaaya soo qabsanaya. Malaayiga markaas waa la soo baxayaa, midiyo wataa, dabaa u shidan, waa saaranayaa. Waa aragtay qubadii, gadaalay u noqotay. War xogaan hayaa isku soo baxay tiri. Waa laga dhegaysan waayey waxba. Laakiin maalinkii maqaalin mid walba afka u gashay ayaa la gartay. Waa fahmi waayey malaygii badda ku jiray nin bannaanka jooga oo maqaalin wata Oo dab u shidan yahay oo midi haysta waa fahmi waayeen. Waxaan rabaa marka Abgaalow iyo Hawiyaha kalow, walaalaha Daarood oon abtiga u nahay, annaka Irir Samaalaa ma taqaanaan, annakaa naqaan, waana idiin warrarnay, waxaana idiin sheegaynaa saaki hal nimaa madaxweyne noqon lahaa, halkiina waa Abgaal. Barakaysta, cay waxba uga qaadan maysaane, barakaysta adinkoo jecel oo u ducaynaya la jooga, dhaqankiinnu ha la shaqeeyeen, Daaru Nimco ha la xoreeyo, dhulka Abgaal ha la dhiso, Cadaleedka dhista haddii Ilay ku roon yahay, laami saaro, dekadka dhista, noolaadoo horumar sameeya. Sharafay ii tahay, guulaysta adinku. Anigii sacabaan idiin tumayaa. Daarood Gaalkacyo kuu soo dhaafi maayo, Caabud waa kuu soo dhaafi maayo, xuduudda kuu soo dhaafi maayo, anigaa kula dhashoo kaa difaacaya. War nasiibaa heshaan ee iga faa'iidayso, warkaygana maqal. Saasaan dhihi lahaa walaalahay. Kuwa kale, kuwa waxaa jira Hawiyaha oo caawa aan istahay inaan la taliyo, maxaa yeelay waa kuwa garan waaye, xataa qaarkood qaar qabkiyaa ka dhintay. Sidaa awgeed boosaska kuwaas Isaaqaan gashtay, Ciisaan gashtay, waxaan gashtay haddii Ilay kureeye Muuse Biixi, waxaan gashtay haddii Qadraxayd, kuwaas laandheeraha aan gashtay oo Irir Soomaali. Sidaa awgeed waxaan rabaa meelaan ku nastaan helay oo doqontii Abga, doqontii Hawiye aan uga badbaado. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho taasu waa tala guud oo aan ku siinayo oo ah balaayaan kaaga warramaya i dhegayso. Gaylana wuxuu soo qorayaa kacdoon baa soo socda, kacdoonkaas oo saamayn doona magaalada Muqdisho, kuwa Hawiyaha iska qarqaraya. Waxaad u sheegtaan Gaalkacyo Galmudug soo qabsada oo soo qabsada haddii Ilaahay ku ron yahay meesha Saleebaan iyo Sacad isku haysataan oo Dacdheer iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo meesha la dhihi jiray Lanwali, xagga ka soo gudba oo Balanbal soo dhaafa. Habargeerba sooma dhaafi kartaane. Abgaal Muqdisho maxoog iska cunaya, xaggee isku arkayaan? Walaalayaalow, yaan qayle waxa laynkaga dhigan, anaa qayle idinla jooga. Aw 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 aw, anaa qayle la jooga, qalax waa waray, aniga dhegaysta. Sidaasoo kale pageka follow iyo like ka buuxiya. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo bajaajta gobolka Banaadir. Bajaajta gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay la shaqayso dowladda. Bajaajta gobolka Banaadir waxaa laga rabaa A iyo B qaladka ka dhex dhaca kuwa argagixisada la shaqeeya inay soo sheegaan. Haddaad u baahan tahay, aniga Jamaal had isoo wici kartaa, aniga Jamaal had isoo wici kartaa, aniga Jamaal had isoo wici kartaa. Lambarkaygana waxaad ka helaysaa Tooshka Hawiye Jamaal Nuur ayaad ka helaysaa lambarkayga. Haddaad bajaajla tahay adigoo caddaynhaya iyo bajaajka dambiilaha ah magaciisa, haddaad uga baqaysa inuu argagixiso Al-Shabaaba yahay, haddaad caddayn ku haysid, caddayntii bajaajta nambarkeeda iyo darawalkaad ii soo diraysaa. Dib dambe kuuma dhibayo, babligaan kaaga sheegaya. Bajaajta aad uga shakisid inay argagixisan la shaqayso, bajaajta aad uga shakisid inay la shaqayso tiimkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, bajaajta aad uga shakisid inay qarax magaalada soo gelinayso, bajaajta aad uga shakisid inay dayday tahay oo lacag meel kale ka qaadato oo ay dowladda tareed ku tahay, Jamaal lambarkiisa waxaa ka soo wacaysaa Tooshka Hawiye Jamaal Nuur. Lambar waxay soo siinaysaa masawirkiisa, bajaajta lambarkeeda iyo caddayntii. Caddayntaasaan ku hayaa, tanaan ku hayaa, tanaan ku hayaa, tanaan ku hayaa. Dib dambe kuuma dhibaayo, adiganu waa badbaadsatay. Groupka A iyo groupka B waxaa laga rabaa in ay tartan galaan, kuwaas oo lagu ixtiraami doono laguna tixgelin doono shaqaday qabtaan. Group A maalin buu shaqaysanayaa, group B na maalin buu shaqaysanayaa. Challenge idin dhex mari doona. Ogaada, bajaajyada waxaa ka mid a qolo dowladda u shaqaysa. Ogaada, bajaajyada waxaa ka mid a qolo xog baaraysa. Ha isdhihin laguma oga, ninka walba dhuumanayo waa lagu jeedaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid, dowladdu ma aha dowladdii hore, waa dowlad indhadheer, waa dowlad xisaabtamaysa, waa dowladdii aan goobayey, waa dowladdii milkiilaha ahayd, waa dowladdii Muqdisho lahayd. Muqdisho ma noqon doonto magaalo la iska soo galo adigoo Galdogob iyo Buuhoodle ka yimid, magaalo aad iska dhex joogtid oo waxaa rabtay aad ku samaysa ma noqon doonto. Hawiye sidii hore ma aha, derbiye badan oo ka soo dhacay waaye, arag waaye, wakhtiyow kaaga dhumin. Professor tu iskoor dhigay, laba mar la doortay, Brofesor doctor ah, amniga iyo nabadda iyo ka soo shaqeeyey, brofesor kumanaan kun oo qof jaamacada ka soo saaray, brofesor qoslaaya, brofesor dulqaad badan, brofesor wadani ah, brofesor qorax joog ah, brofesor dalka aan ka tegin, brofesor dhiiran, brofesor da'ah, brofesor waayo aragaa jooga. Caadi iska dhig. Buuhoodlaad ka timid, waxaad ka timid haddii ilay kurey Caabud Waaq, Farmaajiyi Faadixsiina bajaaj ku gaday, magaalada Muqdishoaad joogtaa. Waa bannaan baxaynaa, Hawiye waa bannaan baxeen, magaalada kacdoona ka soo socda, geylana u warramaysaan, ma soconayso. Waa la isqabanayaa, markaasaa wallaahi dhabarka la iska jebinayaa. Waa laga gudbay xilligii haddii ilay qusacbalaadka mid Cabdalla Muumin dhahaan ama maalmahan daarad kor u sidaan. Johannesburg, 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 600 oo Soomaaliya lagu dilay. Ma sharcigaa ka jira? Sharciga Johannesburg wuxuu leeyahay dhowrista xuquuqda baalkii, war xuquuqda cayrka iyo xuquuqda dudublaha iyo xuquuqda Habargedir iyo xuquuqda Mursade iyo xuquuqda Abgaala Muqdisho lagu sugayaa. Not xuquuqda haddii Ilaahay ku roon yahay ee journalistaha. Ma jirto xuquuqay leeyihiin, ma jirto xuquuq iyo dhowris badqabka dadka Hawiyaa la ilaalinaya, badqabka shabaabka si dadka looga badbaadinaya la ilaalinaya. Waa laga gudbay xilligii dhuusada. Bax Ukraine taga, waxaa tidhahdaa Putin, Putin ammaan, waa lagu qabanayaa. Bax Maraykanka tage, Jaynaha saxaafadiisa ammaan, waa lagu qabanayaa. War caadi iska dhig waxaas khiyaaliga iyo beentaas nagala tag. Mana kaa yeelayno, waana ku bursanay, waana saan ku bursanay, waana soo jeednaa. Xilliga cagaa dhulka dhulkugu jira lama joogo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo bajaajleyda, maantay dowladdii waxay idiin samaysay administration, admin fiican bay idiin samaysay, waa idin kala asturtay. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican buu qabtay, shaqo wuxuu idiin qabtay mustaqbalkiinna iyo amnigiinna iyo nabaddiinna wax weyn ka taraysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, haddii Ilaahay ku rooyahay, ka faa'iidaysta oo dowladdaas la shaqeeya, oo haddii Ilaahay ku rooyahay dowladda wax la qabsada, oo dowladdan ogaada, dowladdaanu maaha igu soo orod, dowladdaanu maaha haddii Ilaahay ku rooyahay dowladdii siil raba laga yeelan jiray, waa dowlad dalka iskale, waa milkiile. Sidaa awgeed adigaa ku nool magaalada Muqdisho, adigaa ku nool oo haddii Ilaahay ku rooyahay ka xamaasha, adiga ku nool oo ka xamaasha si qurxoon haddii Ilaahay ku rooyahay maaragtay ugu noolow, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, garo in dowladdaanu ay tahay dowlad dadka iyo dagaalkaba iskale. Ogow inuu joogo askari $500 qaadanaya, kaasoo u dhashay magaalada Muqdisho. Ogow in aan dowladda ku hambalyaynayno waxa wanaagsan ay qabatay. Ogow inay leeyahay inuu Xasan Sheekh leeyahay qola dhahaysa waa mahadsantahay madaxweyne. Ogow inaan garanayno qofka noo roon iyo qofka noo daran. Ogow in Hawiye uusan wada ahayn kuwa buunshada cuna. Ogow in Hawiye ou yahay ummad bini aadana oo doonaysa inay u noolaato. Muqdisho waxaa madaxweyne ka ahaanaya weligeed nin Hawiya. Sabab nin Daarooda Muqdisho madaxweyne ka noqday, wuxuu saxiixayaa nin Abgaalahoo la tooganayo, nin Habargidiroo la tooganayo, nin Mursadaahoo la tooganayo, nin Gaaljeclahoo la tooganayo, nin Shiiqaalahoo la tooganayo, bisow saxiixa. Laakiin ninka Hawiye ma awoodo haddii Garowe 15 nin oo Hawiye iyo 15 gabdhoodoo Hawiye Garowe lagu dilo, qof Hawiyaa ma awoodo Garowe inuu soo qabtoo saxiixo. Hargeysa inaan soo qabtoo saxiixo ma awoodo. Jigjiga inaan soo qabtoo saxiixo ma awoodo. Kismaayo magaala Hawiye inaan soo qabtoo saxiixo ma awoodo. Kenya Hawiye iyo Ogaadeen iyo Gara degan yahay inaan saxiixo ma awoodo. Etoobiya oo Hawiye ay Dir degan yihiin inaan saxiixo ma awoodo. Muqdisho markii nin Daarooda iigu yimaado, waxa uu saxiixa Hawiye ay tahay dukaan Hawiye, gabar Hawiye, guri Hawiye, nin la dilayo Hawiye, see ku yeela? Waa inay jiraan Hawiye wax uu leeyahay oo lama taabtaana. Muqdisho waa lama taabtaan ilaa dekedda Boosaaso Muqdisho canshuurteeda ay imaanayso, kadibna Muqdisho ay qeyb u celinayso. Muqdisho waxa madaxweyne ka aanaya nin Hawiyaa. Waqtiyow kaa dhumin. Waxaan maanta arkayey Ciilmooge nin la yidhaahdo oo Ogaadeena oo ra'iisul wasaare Xamse ku dheggan. Waxaan rabaa inaan u sheegay Ciilmoogow, waxaad tidhi ra'iisul wasaare Xamse maa ka hadla Laascaano. Ciilmoogow, waxaad u dan leedahay kursiga ra'iisul wasaare Xamse. Ciilmoogow, waxaad tahay nin Ogaadeena. Xamse waxaa caayey Aqoon-yahan nimanka iliidka Daaroodoo dhamaa caayey, Majeerteenaa caayey, uma aadan jawaabin. Ciilmoogow, xafladdii lagu dhigaayey Garacad waxaa loogu yeedhay laba nimoo Ogaadeena, iyadoo Xamse oo Muqdisho joogoo la bahdilaayo. Daarood ninka ugu sarreeya wuxuu ahaa Xamse. Xafladdii Garacad inuu yimaado waa loo diiday. Nin Etoobiya joogay, nin Kenya joogaa loo yeedhay. Ciilmoogow, ma aadan garan in Xamse miisaankiisii subaxaas Garacad lagu jiidaayey? Ma aadan ogeyn in Daarood dhulka la dhacayeen? Ciilmoogow, ninka la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse garbihii uu Daarood ugu hiili lahaa Garacada ka jartay, oo Garowaa ka jartay, oo Majeerteenaa ka jaray, oo Daaroodaa ka jaray. Nin Hawiyaha magacaabay, isagoo la shaqaynayaa, isagoo la shaqaysanayaa. Kursiga inaad ka ridataana rabtaan. Waxaadna doonaysaan markaa kursiga ka ridataan sida Xamse u shaqaynayo si ka liita inaa Xasan ugu shaqaysaan. Sidaa awgeed Ra-iisul Wasaare Xamsa joogaya, aqoon yarida iyo fahamdarida Ogaadeenna bartiinaad la joogaysaan. Ciilmoogow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigaa baallihii ka tifay, adigaa baallihii ka rifay. Xamse kuugu hiili lahaa Majeerteenaa ka rifay, oo Puntlandaa ka riftay, oo ayakaa hoos u dhigay, oo ayakaa qiimihii ka qaaday. Kursiga inaad ka qaataana rabtaan. Karfantiisoo wadanayaa, maydkiisoo garabka ku wadanayaa, midka caayaayey oo biciid yahan oo lahaa waa mayd, maxay uga jawaabi weyse? Maxay u garan waayeen ninka Nairobi ka yimid iyo ninka Jigjiga ka yimid? Maxay u garan waayeen dalka Soomaaliya in ra-iisul wasaare uu ka yahay nin Daarooda oo kuumadaha Absamaa? Maxay u garan waayeen? Ogaadeenow, maydnaan garane, annakaa garanaye, waa idiin garanaye. Ha noo jooga meeshiisa, adinkana meelihiina dhaantay, waxba ma garataan. Waxaan rabaa marka inaad rahdo Ra-iisul Wasaare Xamsow, noo ducee annaka Hawiyaa, oo Xasan Sheekh u ducee, oo khayr Allah idin siiyeyna dhe, oo bartaas noo joog. Maxaa yeelay walaalaha Daarood kuma ixtiraamin, karaamada waa kaa qaadeen, dekad la furayay kugu casuumi waayeen, Garoway kugu casuumi waayeen, tala waa kaa dhegaysan diideen. Saaki haddaad dhahdid war dagaalka Laascaana aan ka taliyo, kaa yeeli maayaan, waa ku caayayaan. Soo soo xisaa tahay, maydaa tahay, baktiyaa tahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, kursiga ninka kaa qaataa adiga waa kaa liidanaya. Kursiga bis in lagaa qaataa la rabaa. Waxaa jooga kuwa dhahaya Xasanow hadli maynayna, magacaaw, waa iska agkaa agsaxaynaa. In Cabdirashiid Cali Shar markaa ka mid a, Xasanow mana magacaabi kartaa? Wallaahi kula hadli maayo, dib dambe kula hadli maayo, madaxtooyaan dhex seexana, waa quurina. Sidaa awgeed yaa bannaanka loo bixinaa? Yaan bannaanka lagu bixinin. Maamulkan Muqdishow ka taliyaa, xoolo Daarood ma hayo, adigaa kursi Daarood ku fadhiya. Saaki booliisku waa kuumade, ra-iisul wasaaruhu waa kuumade, Puntland qalkay ka cabaysaa, Galmudug baalkii ninkii la dhihi Axmed Madoobe, Raa Cabdulle dirgaxday hayaan. Yaan lagaa dhiganin, yaan lagaa dhiganin. Anaa kula talinahay, ninka bannaanka jooga yo ku sirin. Xamsow, Allo mu kula taliyey. Kaasina waa Jamaal oo xoogaa yar, maadaama Ogaadeenku dhaqan Hawiye leeyahay, xoogaa la talinaya, inkastoo fahmadii ay ka dhuntay oo saakay dagaalkii mar dhow. Bal ogaada, hadda ka horna waa idiin sheegay, ihaadhigtii Mingista Xayla Maryam ee ka tali jirtay kilinka ayaa bilaabanaysa mar dhow. Soomaalida kilinku waxay mar labaad gashay maxmiyad aysan garab u heli doonin. Ma laga yaabo aniga Hawiyo oo waddanka gudihiisa jooga inaan dib dambe ugu hiliyo Soomaali Galbeed. Ma laga yaabo in Isaaq u hileeyaan Soomaali Galbeed. Ma laga yaabo in Jigjiga u helisa Soomaali Galbeed. Maxaa yeelay Soomaali Galbeed hal jufaa laga dhigay oo Ogaadeen la yidhaahdo. Waa ku oomay, waa ku baaba'ay, waa ku dhintay, waa ku xuquuq beelay. Dadkaygii waxaa lagu daray baalkii, kuwa soko biyola'aana la dhigay, kuwa shishe waxaa lagu daray Oromo iyo baalkii. Sidaa awgeed walaalahay maysan garan. Kadib magaaladii Jigjiga oo aabbahay dagaal u aaday, oo boqolaal kun oo Soomaaliya ku dhimatay, oo Hawiya ku baaba'ay, oo Isaaq ku baaba'ay, oo Soomaali ku baaba'day, magaalo Ogaadeena laga dhigay. Saakii Amxaaraa qabsatay, 80% waa Amxaaro. Sidaa awgeed nabadeey tolkay Ogaadeenow, Soomaalina waa khatasheen, Itoobiyana waa khatasheen, wadaninimo dambana waa dhammaatay. New Booliska hubka waa laga dhigaa, Amxaaraa carrada soo dege. Aadaan uga xumahay meeshaa ku dhacdeen, waxaanse ka xumahay gacmaan inkugu hiliyo iguma yaallaan, waa iga jarteen. Hore ima kaalmayn, markaa waxesheen ima kaalmayn. Ogaada Ogaadeenow, waxaad gaarteen nin Isaaqa Oo Cabdimajiid la yidhaahdo 96-dii intuu Etoobiya ku dishaan in xafladdiisii oo Bakaara aa ku dhigaysaan, annakoo Habargidira aan idinkala qayb galno. Cabdimajiid waa dilnay, annakoo oonalafaa dilnay. Alala wadaniyiinta Ogaadeen iyo Allaha maanan oqon, laakiin adiga Soomaali nin matalayaan ku haystay, laakiin kuuma haysanin in haddii Ilaahay ku ron yahay wadaanidii soolay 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 inaa ii qaadaysa ma moodayn, ma aanan moodaynin haddii Ilaahay ku Ilka Case inuu leeyahay wiilka baararsame bahalada cuna. Maxaa bahal la cunaa? Qabiilka marka la qabta keliya qori ma wadan dhahayaa tihiin. Haa, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho waa ka xumahay, laakiin nagama dhaga yaraa Abiy Axmed. Abiy Axmed Soomaali inay kala tagto waa ogaaday. Soomaali awalba mar horey kala tagtaye xoogaa la ogaadeen la yidhaha oo Daaroodka ka tirsan ayaa waxaan moodaynay inay dhiban yihiin oo haddii Ilaahay ku rooyahay Soomaalinimada ku dhiban yihiin oo garab u baahan yihiin, laakiin maydnaan dhibanayne waxa ayden ilan Daaroodka kuwa ugu halaayirsanba. Isku soo duubo, waxaa ka heshaan ka hela. Nimankii la dhihi jiray Garre iyo Dagoodi iyo Dir iyo jaarsadii la socotay Dirta iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Hawiye, ciidanka federaalka qarankan ka mid nahay, xisbiga Barwaaqana waa ku jirnaa. Bal adigu si yeel marka 2 milyan oo Oromaha la soo dejinaya Jigjiga, adigu si yeel. 3 milyan oo Uragaha la soo dejinaya, adigu si yeel. Yaa kuugu hiilinaa? Gudaha Soomaaliya lagaaga baqi jiray, yaa kuugu hiilinaya? Taasna waa downloading, waa soo degaysaa. Maalmo dhoweedna waa idiin sheegay, haddana qeybihii hore aragtaan. Ceelka shidaalka ee Shilaabo ayuu Amxaarku afka soo dhiganaya. Anoo cayraha ka agdhow, meeshaada ii soo dhaafin, magaaladaana ii dhis, shidaalkana inta marsan leey. Haa, weliga iyo Allehay anigaa waxaa la ii sheegaa in haddii Ilaahay kureen dal aan difaaco, kadibna adinkaa qaata guusha iyo faanka, adinkaa qaata guusha iyo faanka. Bal Soomaalida waxaa loo sheegaya eeg, Soomaali Daraawiishaa dagaashay, Soomaalidii dagaashay oo Ingiriis la dagaashay oo la dagaashay Talyaani oo Bortugiis la dagaashay oo cid walba bixisay, ma waxay ahaayeen hal jufo? Haddaan idhaahda ka warrama, Soomaalidii 7-7 ka dagaashay Mariixaanay ahaayeen, ila Siyaad Barre madaxweyne ahaye. Haddaan idhaahda ka warrama, wixii la dagaalay haddii Ilaahay kurlan yahay United Nationka jufada Sacado reer Jalafay ahayd. Haddaan idhahda ka warran, ilaa Ceydidu ahaye. Haddaan idhaahda ka warrama, Amxaare waxaa la diriiray Xasan Daahir Jufayso ra'yi Allah. Haddaan idhaahda ka warrama, iyo Aadan Cayrow oo Cayra bisaa la dagaalay Amxaaradii Xamar timid. Soo been maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo xisaabta qaladka oo isku dhufsateen iyo haddii Ilaahay ku rooyahay magaca beenta iyo ilhaanada iyo Amxaaro u shaqaynta iyo gaala raacidda isdownloading waa soo degaysaa. Mar dhow baadna arki doontaan, waana laga faa'iidayaa. Waxaadna arki doontaan marka askariga Amxaarka ee ihaadhiga sidiisii u shaqaynaya oo ilaa xaafad kastoo Soomaaliya inta dego oo ku yidhahdo Etoobiya safar, baalkii Etoobiya safar, baalkii dhihi jiray Amxaara safar, Oroma safar, Goondhaam safar, Gijaam safar, wax ka qabo. Adaa eriyey, adaa Soomaali kala diray, adaa garan waayey, adaa u gurmaday Gondor, Garba Ciisena u gurman waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halkaa nin oo Ogaadeen oo reer Cabdille oo annaka Hawiyaha haddii Ilay kure aan wada qaraabanimo Muqdisho jooga, Ogaadeen oo caayda ka daaya, waa taageeri weyseen, karaamadaa ka qaadeen, sharaftaa ka dhaanteen, kursiga in laga ritaa rabtaan, siyaasaddana waxba kama taqaanan Ogaadeno. Khayr Allah idin siisii socda. Saas waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan qaybta ugu dambaysa oo Irir Soomaaliya oo aan laga tegi karin ayaan kuu soo wadaa, maadaama Muqdisho aan ka hadlay. Magaalada Laascaano laba nin ayaa loobin ka dhigatay, waa Asadiyaano iyo Siciidani. Yaan lagaa badan iyo yaan lagaa badin. Waa burburtay, waa baaba'day, waa qoor iyo xero beeshay. Nin baa garaadka ahaa Jaamac Siyaada, nin baa Ararsama la yidhaaho Ilbaxa oo kaloo dagaala dagaalka la yidhaah ayaa gala dagaalka uga qaatay. Magaaladiisii waa burburtay, magaalooyinkii ummadaha kalena waa dhismeen. Waa hal magaalo, waxba noqon mayso. Dhulbahante hal shirkadow Soomaaliya ku lahaa, Hass Petroleum-aa la yidhaah. Markii Dhulbahanta siyaasaddiisii ay dhuntay, Isaaqay la hoos galeen. Dahabshiil 60% naga iibso saan u noolaano. Dhaqaalahoodii waa curyaameen Dhulbahante. Shirkadoodii maanta Isaaqaa qaatay 80%, 70. Magaaladii halka magaalalahay waa burburtay. Tale iga dhegaysan maayaan oo warkayga saaki laxajeclo u qaadan maayaan, balse dagaalka aqoontaan uleeyahan u sheegayaa. Cidda aan u dardaar warinayn waa Faqashini.
Cid aan u dardaar warinayo waa Faqashini. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, tala ahaan idiin sii maayo Dhulbahantu inaad fahamtaan. Waxaan rabaa Karaash iyo Cabdirisaaq Laas Caanay ku dagaalamayaan. Deni iyo ninka la leeyahay iyo Diyaanada Laas Caanay ku dagaalamayaan. Puntland iyo Puntland, Cabdirisaaq waa naftiisuu hafrayaa ee Karaashuu la dagaashan yahay. Halow.
Halo Jamaal, waan ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaad walaalkii.
Walaalow, garaadka shalay dagaalka gala dhahaya, maanta war kalaa ka yimid asaga xulufadiisa oo yidhi wax ganacsiya oo waqooyi galbeed ka imaan kara ama u socdaa ma jiro, ma garatay?
Waqooyiga marka awooddaas xaguu ka keenay?
Waxaan kuu sheegaa warka baraha bulshada lala dhex wareegayo shir jaraa'id walaa xataa hay'adaha oo samafalkaa kama shaqayn karaan. Waxa waaye ismiidaamin, waa qariska tuur waay, ma garatay?
Warniyo midaan kuu sheego, annaka horta fiiri, waxa horta waxaan hebelow maxaa taqaanaa la yidhi, ma garat?
Haa.
Horta ninka Dhurwaa la yidhaha waa la caano ma taqaanaa, ma garat?
Si fiican.
Wax kale ma aqaano yidhi, anu xeryaha agtoodaan ba joogaay, maxaan kaloo aqaanaa? Dhurwaa caanaysi u egyahaa la yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Waa madow yihiin kulaha caanaha, hoo caanaha waxaa leeyahay habeenkii madowga kulaha oo buraha ku jira waay, ma garat?
Haa, waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegaa horta aniga Jamaala Habargeer cayran ka sii ahay, ma garat?
Waa si fiican.
Banooni qaladoo la qaataan baa qaanaa meeshuu ku dhammaado.
Waa gartay, wax Soomaalida.
Marka waxaan ka hadlaa, fiiri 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 fiiri, Dhulbahanta waxay lahaayeen hal shirkad, hal shirkadoo la yidhaha Hass Petroleum, ma garatay?
Si fiican waa.
Shirkaddii waxaa iibsaday 70% Isaaqaa iibsaday, maadaama ay arkeen inaysan noolaan karin, ma garatay?
Waa gartay, waxaan rabaa. Soomaalida waxay tiraa qosolkaba waa hiilo, ma garata?
Ha.
Aniga waxaan rabaa Galmudug in oo laga soo saaro go'aan oo ah wax u gudbaaya malaha Puntland, wax ka soo gudbaayana male.
Fiiri fiiri, wax ka fiicanaan ku hayaa.
Laascaanood ka socotaa Puntland ka dambaysa.
Wax ka fiicanaan ku hayaa. Isaaq meeshan iisoo dhawaaweyan, korna waa uu sheegay, hoosna waa uu sheegay.
Aya.
Isaaq lacagay haystaan, dekad weynna waa haystaan. Waxaan dhahay dry port sameeya, kadibna doomahan Hindiya yaalla iyo Suudaan oo 300 oo tan qaada raashinka iyo qalabka ka soo dega Boosaaso ee Gaalkacyo ka soo gudba, Hobyo keena.
Waa gartay.
Markaa Hobyo keentaan, Isaaq amar ay ku bixinayaan raashinkan ka soo degaya xagga hala xanibo, looda iyo dibida oo ka dhoofta meeshaasna Hobyaha ka dhoofiyeen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Isaaqii marka, Isaaqiya marka inta meel fadhiisto laama cunaa, ma garatay?
Waa gartay, laakiin waxaan rabaa waxa waaye, fiiri.
Aniga may waxaan ka rabaa, fiiri, Gaalkacyo waxa ka soo gudbaya in la xiro dadaalka, maadaama annaka Hawiye aan Muqdisho sara dhisayno, maaragtay?
Waa gartay.
Oo aanan weli ka fikirin. Isaaqa waxay u bannaan tahay, ayakaa awooddaas Ilaahay siiyey. Anaa la hadashiinaa shirkadda Baraarug meeshay alaabta kala soo degayaan. Horta Majeerteen maxuu keenaa? Waxuu keenaa bariis iyo bur iyo condom iyo rajabeeto iyo boolbare iyo nacnac iyo kafee, soo maaha?
Iyo xifaayad.
Iyo xafaayad. Waxayna qaataan dibi iyo orgi iyo geel, soo maaha? Dibidii, orgidii iyo geela Isaaqow qaad, shactar la imaaw ee dhoofi, halkaana ka soo deji xafaayadda iyo kondomka, ma garat?
Si fiican.
Isaaqii marka haddii aysan ka faa'iidaysanayn, waariyee dee Habar Yoonis ay ku hayaan xagga Isacad Yoonis, maxaa u sameeyaa?
Maya, maya, hadda waxa waaye waa cusubaa furmay, waa wax badanaa isbedelay. Garaadku dadku marku waa soo jeesanayaan, waa soo jeesanayaan wax faham.
Midda kale midaan kuu sheegaa, fiiri, Amxaarkii wuxuu soo istaagaa meeshaan xuduudda Gurceel, ma garat? Amxaarkaa la dhex maraa, ma garatay? Saas loo tegaa, Hargeysa loo tegaa, waa fududahay, ma garatay?
Xataa haddii on hoos usii wada Garacad, waa waxa waaye dhulka isticmaalka meeshii oo ku ekad waa dhul Hawiye waaye Garacad.
Warheedhe, dhulka dhamaa dhul Hawiya, dadkan abtiyaa unahay waa noo yimaadeen, gabadhaan siinay. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, horta hawshii ii diri jirto waa la qabtay. Hawshii ay diri jirto waagii bajaajta A B adaa ii diray, shaqadii waa la qabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa
Wixii ay diri jirtay dhan dowladda sooma qaban?
Aad iyo aad.
Ciidankii oo 500 qaadanaya magaalada Laandheerahana waa joogaan.
Dadkiisi baabi'iyey inuu hadda yidhaa ganacsi soo maraayo malaha.
Horta niyow waxaan kuu sheegaa hadda ka hor haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanaa xanaaqay, waxay dhaheen magaalo waxaan joognaa, magaalo maaha, waa saddex guri. Waxay dhaheen, Jamaalow, 24 saac uga baxay dheheen. Haddaan ordo 2 daqiiqa gees kale uga baxa, ma garat?
Waa gartay.
Waa meel isbaaro taallo oo laba guri ku taallo. Waxay dhaheen meeshan 24 saac uga baxay dheheen. Waxaan idhi haddaan ordaba waa ka baxaye, maxaa maba jooge, ma garat? Horta Garaad Jaamac meesha uu leeyahay waxba sooma mari karaan, intay ku taallaa? Intay la eg tahay?
Waa huwa waaye, waxa waaye afarta gubatay oo magaalada dhexdeeda jooga igaas dilo. Hadda Majeerteena dhul maanta wax meeshay kala maraya waa gabaraa la kufsaday, waa la dilay, nin ganacsatada qaadka keenayaa la dilay. War ciddan waa kansar.
Cismaan Cali Boollo, waxaan kaa rabaa, fiiri, nin oo Abgaala oo Muqdisho joogo weligiis Daarood arkin, maaragtay?
Maya.
Oon Daarood arkin ah wuxuu leeyahay, wuxuu maqlaa mid Daarood oo jooga Eyl, ma garatay? Ta ka dhacda haddaan la yaabin asukii Abgaal leeyahay beriga balaayaa dhici rabta, maba arkin be, goormu balaayi dhaca? Waa booto.
Walaalkay, waa ku salaamaya, xaaladda meeshaasay maraysaa, waa ku salaamaya, horu socabo.
Thank you very much. Kaasi waa nabadoonkii weynaa. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa, Isaaqow, adinka oo Erer Samaalaa waa qolada samay lahayd. You can, yes you can. Anaa idinku xiraya shirkadda Baraarug, qalabka kala soo dega meesha, dhaqaalaad ka samaynaysaan, Habargidiraa idin iibinaysa, kaashaa la idin siinayaa, dibada Cumaan geeya. Haddii Ilay kureeg gugundhabaa iskale, raashinka keena, halkaas soo qaaday, halkan keena, adinkaaba xukumi lahaaba. War Majeerteena inta idin yimaadeen waxay idin dhihi lahaayeen, Isaaqow, Hobyo waxaa kala soo deganina, ilma adeeryaal, waa idin dhaafnay, xataa qaata Garow agtiisa qaata, ilma dhaaf idin dhihi lahaayeen. Laakiin Isaaqow laamaa meel la fadhiisatay waariyade ha Sacad Yoonis mid hadlaaya ark. Ilaahu Isaaqow, Isaaqow, originkiina horta inaan Erer Samaala islanahay waa ogaaday. Maxaa yeelay Isaaqow Hawiyow kalaa tihiin, Hawiyow wax yaran dhantaan. Waxaad arkaysaa nimaa nin u jawaabaya, waar anigu Sacad Yoonis baanahay, ninka la dilay waa Soolo Madow, waa Habar Jeclo oo Ismaaciil Obokora ma aha, aniga ma aha, maxaad u inkiraysaa? Oo maxay islaamaa Soolo Madow iyo Soolo Caddey iyo haddii Ilay ku roon yahay Garxajis iyo haddii Ilay ku roon yahay Garmadoobe, maxay islaamaan? Waryaa ku kala yaqaan, waryaa ku kala yaqaan daciifyow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah. War Isaaqow, war Isaaqow, inta anaa idin arkay damdam iyaysan arkin. Bakayle mid kale, mid kale, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Isaaqow, Siyaad Barre markuu idin dilaayey, wixii idin dilaayey Isaaqay ahaayeen, rumay ahayd. Doqontaa idinku badan, doqontaa idinku badan, dabadu dheeraatay. Ragaa idin dhintay, ragaa idin dagaalay, ragaa baabayaal ishordhigay, ragaa kaadadooda u cabay, ragaa u lacag beelay, ragaa u soo dagaalamay, quruxdaa u joogtaan. Soole Madow, haddii Ilaahay ku reeyay Garxajis, haddii Sacad Yoonis, Sacad Yoonisow, social mediaha soo gala ee Habar Jecella u jawaaba. Acuudu billahi min ashaytaan. Uf uf uf, qurunyo qurunkiis waa urtay, waa urtay, ha waa kibirtay, wallahi billah waa kibirtay. War annakaa waxaa soo marnay, war annaka Habargiiraha soo marnay, war annaka Hawiyaha soo marnay, war iskoolkaan dhiganaa idinkaga sheekaynaynaa, war odorasta dagaalka annakaa naqaan, war sida la isu noca annakaa soo marnay, war annakaa kabaha iska goynay, war annakaa cadow isu soo raacnay, war annakaa iscafinay, wax rabanta isku samaynay. War rumaan idin sheegaynaa, wallaahi Laascaano waa khasaarayaan nimankii Jaamac Siyaadoo Laascaano joogay, wallaahi waa khasaarayaan oo bilaahi waa khasaarayaan. Yaa idin dhahaya aniga oo maxaa idin leeyahay? I am the expert of the war. Aniga waxaan ahay aqoon-yahanka dagaalkan ahay, horaan u ogaa. Fiiri, Isaaq landheero waay mararka qaarkood, weliba toob waay nimankan Habar Jeclo. Aadaan idin salaamaya, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, waa idin salaamaya, waa salaamaya nimanka Habar Yoonis ayakana. Garxajis waa dadaan jecloo goba, laakiin waxaan rabaa doqonaa ka buuxda Garxajista, doqonaa ka buuxda. Waryaa doqonta iska yareeya, waryaada doqonta iska yareeya Garxajisow. Niman goba oo magac leh oo halgankan dhaliyey oo iska lahaa SNM oo dagaalamay oo ragga u geysanaya ahayden ugu taariikhdii fiicnaa Somaliland.
Nimankaan ugu jecleen isna ma ahaydeen. Nimankii dagaalamo dalka xoreeyay ahaydeen. Burco nimankii jooga ahaydeen. Nimankii ugu infantryga fiicnaaya ahaydeen. Waxaa ka hadlaysaa waa maxay? Har kor isu qaada, doqonya doqontu dhashay. Madaxa waa noqonaysaan oo markiinaa noqonaysaan, maxaa ku hadlaysaan? Beriyaa xil qabanaysaan. War wallaahi laydin kala jeclayn. Nimanka Habar Jecle waxaan ku jeclaaday waaba 100%. Waa ganacsiga, waa ku dagaalamayaan, waa ka gateen Hass Petroleum, waa ka gateen meel kale. Muqdisho lacagay gashanayaan, dowladda waa taageersan yihiin, waktigooda waa suganayaan, gabdhahooda waa heesayaan. War sacba waa idii sabciyey, Habar Jeclo waa idii sabciyey, wallahi billahi tallah. Sacad Muuse asaga xagga iyo dhigi Habar Awal waasu ilbax waaye, ilbax, ilbax waaye. Kenya iyo Suudaan iyo Jabuuti iyo Etoobiya ilaa Ingiriis turufatoor oo dhan waa nimankaa Sacad Muuse, Habar Awal iyo haddii ilay kure Ciise Muuse. Kuwaas waa ilbax. War niman yaw, adinku reer magaalaa tihiine, Ilaahay ka baqo. Nimankaan Habar Yoonis mar madaxweyne ka dhiga. War aawa Qadraxayday ina adare macaanay Habar leetaan umaleeya laftigaagu. Nimanka Garxajis hal mar madaxweyne ka dhiga aan u sabcine. Garxajisoo madaxweyne waa noqonaysaan, Somaliland waa xukumaysaan, ee doqonnimada iska daaya magicin jiriye. Raggaa tihiin qiimo leh oo taariikh leh. Kaasna waa Jamaal oo la talinayay walaalihiis Irir Samaale. Kalgacaltooyo u qaata, waa iga dhabe doqontay aan ku badatay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa sii tegayaa qola halkaasoo gaalahan biitso aan u doonaa oon caawa wada cunaynaahe, hilib xalaal lagu kariyey. Guul iyo goolna idin rajaynayaa. Waa Jamaal oo idinle Somaliland ha guulaysato, Laascaano ayadaa u dhutinaysa. Fiiri, annakoo cayra oo Barakaat baalkii Hormuud iyo Global Internet iyo Net Exchange iyo Nationlink Kismaayo dekadu noo taallo ilaa Baydhaba annagu aan ka talinno, Soomaaliya ganacsigeeda aan kala wadno, WFP haysta, barwaaqo joogta, aan nidhi balaayoy kaale, argagixisaan nahay, ka leexda Godana lama taaban karo. Maraykan soo qabo, maxaa naga raacay? Jamaalow F1 xamajiid la wareegaya iyo bac F1 ku jirto iyo bistoolo xumoteetee ahaa naga soo hartay. Waa gumownay, Soomaaliyana waa gumaynay. Masaajiddaa lagu qoray Allahu akbar yalam. War nin kufayaa la warsadaa, nin cag ka jabaa la warsadaa. Dagaal Dhulbaantow dagaal ma taqaanaane, xabadda markii lagu qabtana qori ma wadanaad leedihiin. Dadka nugu saraakiishanadu waa istoogataa marka cadowga u qabto, bam, waa istoogataa. Dagaalna ma taqaanaane, faan iyo qayle iyo TikTok iyo haddii ilay heesaa daaradu adduunka ku haysataane, dagaalna waxba kama taqaanaane. Waa kuwii markii aan qabani lahaa gacgarsho baa nahaye, nimanka Isaaqa lama dagaali kartaane. Haddaad ficili hanaasiseen, asaad hiili kari weyseen, ma afkaad ku cilbixi salaa carabay cidlaad ka hanjabaysaane. Guul iyo gobonnima idiin rajaynayaa. Halkaan follow ha la dhaho page-kan, wiigan wiigiisa waa in 30,000 la gaarsiiyaa. Inan Samaalaan ka rabaa inay gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Jamaal Nuur YouTube-na subscribe ha la dhaho, Jamaal Nuur YouTube tooshka weyna ha la dhaho. Waa haddii ilaahay kuleeyahay dhashiikaha oo Irir Samaali ku dagaalameen. Muqdishona dowladda dan qaran, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barrow, isku cidaan nahay, wisla qaraabanaynaa. Ree Cabdilacaashaasay kacabayaan, kursiga in laga dhigtaa la rabaa. Daarood kuu nixi maayaan, Hawiyaa qaraabo ku ah, Xasan Sheekh Maxamuud ah xulashada iskale. Ra-iisul wasaaraha daaradu ku magacaaban yahay, laakiin madaxweynaha xulanaya. Annaka naga xulo iyo annaka naga xulo iyo annaka naga xulaa laisku hayaa, yaan lagugu dirin. Maashaada joog Caasha Kacab muqaabul iyo haddii Ilaahay kuriyo kuumade ayaa saaka haysta Daarood kursiga ugu weynaay ee taliyaha. Daarood kursiga ugu weynaa adaa haysta. Haddii lagaa dhigto wallahi waa lagaa qaadana. Guul ogaadeenow, awal baa intaas waan kula talinaa xogaaga aad qalbi dhoohan tihiinoo Daarood ka sokeydaan waaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaalo idin leh dhan walba u raf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.